Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee ciyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasi ah ayaan kugu soo gudbinayaa, waxaana ka mid noqonaya Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii gubay xaaskiisa, xukun culus ayaa lagu riday. Beesha Habargidir waa ay diiday, Villa Soomaaliyana arrinkan oo cirka isku shareeraya waa ay soo faragelisay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo badweyn lugaha la galay, abaabul ciidan oo Muqdisho ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey, xogta ciidanka Badbaado Qaran ee caasimada kusoo qulqulaya. Waxaa kaloo barnaamijkan kugu soo gudbinaya geerida Aadan Sunne ayaa la xaqiijiyey iyo xogta waxyeelada Al-Shabaab ka soo gaartay duqeyn ka dhacday degmada Jilib oo lala eegtay. Maxay ka dhigan tahay warka SNTV ay kasoo saartay xiisadii Sheekh Shariif ee la xiriirtay baahin la-aantii doodiisii baarlamaanka? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Haddii aad nagu cusub taas, waxaan kaa dalbanayaa mar kale inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Dhowaan waxaa laamaha cadaaladda loo gudbinayaa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah eedaysane gubay xaaskiisii oo uur lahayd. Sayid Cali ayaa isaga oo baxsad ah waxaa kol hore laga soo qabtay deegaano dhaca maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa loo mudaysan yahay maalinta Arbacada ah in maxkamadda la horgeeyo si kiiskiisa loo qaadaa dhigo. Durba waxaa soo baxaya guluf xoogan oo ay sameynayaan beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo uu ka dhashay ninkan falka geystay. Garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku waramaya in kiiska ninkan la doonayo in qiil loo yeelo oo lagu sunto nin madaxa looga jiray, si markaasi ay hoos ugu dhacdo qiimaha kiiskan. Wararku waxa ay sheegayaan in ninkan lagu xukumi karayo qodobo la xiriira in markaasi uu ahaa qof madaxa looga jira, sidaas awgeedna uu muteysan karayo xukunno la xiriiro xabsi iyo sidoo kale sii dayn. Arrintan waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay beesha Habargidir in ay meel mariso oo ay bannaanka dhigto ninkan xaaskiisii iyo weliba ubadkiisii caloosha ku jiray ee dabka qabadsiiyey. Waxay ku doodayaan in markaasi horey isbitaallo u tagay oo u xaqiijiyeen in uu qabo xanuuno daran, taasna ay ogeed marxuumadda Allaha u raxmadeen. Waxaa lasoo bandhigay, sida hore aan idinkugu baahinaba, cadeymo muujinaya in Sayid Cali Macalin Daa-uud madaxa looga jiray oo uu xanuunsanaa, balse waxaa arrinkan ku adkaysanaya in maxkamaddu ay ku rido xukun qisaas ah oo dil toogasho ah ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis oo ilaa ay hadda ku jirta farijeer ama qaboojiye, kuwaas oo sheegay in kiiska dilka gabadhooda uu ahaa mid bareer ah, islamarkaana si wuxuushnimo ah loo gubay oo aysan ka hari doonin ama aysan waawaan ka qaadan doonin. Villa Soomaaliya qudheedu arrinkan waa ay soo faragelisay, waxaana Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka loo gudbiyey arrinkan, waxa uuna waanwaanka dhex wadaa hadda labada beelood ee Shiiqaal iyo sidoo kale Saleebaan oo isagu uu kasoo jeedo. Sayid Cali Macalin Daa-uud ehelkiisu waxa ay u korayaan geed dheer iyo geed kaabanba sidii awey markaasi u badbaadin lahaayeen, balse indhaha caalamka iyo kuwa dadka Soomaalida ayaa gebigood haya laamaha cadaaladda, kuwaas oo laga dhex arki karayo qaabka ay u wajahaan xukunka Sayid Cali oo markaasi gelgelay quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxayna tani ka dhigan tahay in markaasi lagu kala ogaan karo laamaha cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi karayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed badweyn ayuu hadda dhex dabaalanayaa ama dhex jibaaxayaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu bartamaha uga jiraa doodaha dhammaystirka dastuurka. Mashruuca dastuurka ayaa waayahan daba noqday dooda ugu weyn ee taala dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli xoogga saaraya in baarlamaanka 11aad uu noqdo midkiisu afjari lahaa taxanaha 12 sano jirsaday ee dastuurka. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid, waxayna sheegeen in dariiqa loo socdo uu yahay damac shaqsi ah.
Mucaaradka waxa ay ku doodayaan in aanay diidanayn in dastuurka la dhammaystiro, balse ay diidan yihiin sida howsha loo wado oo ay sheegeen in aanay xilligan munaasib ahayn, iyo sidoo kale inay madaxtooyadu ka leedahay arrintan dano shaqsi ah. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale diidan qaabka loo wado dhamaystirka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay tegay baarlamaanka xilli ay doodaha dastuurku bilow yihiin, iyada oo laga dheragsan yahay inuu Shariifku ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda qaabka loo wado howsha dastuurka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa rajeynaysa in afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka la dhammaystiro ka hor 10-ka bisha soo aadan ee Maarso. Imaatinka Shariif Sheekh Axmed ee Golaha Shacabka ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan inuu madaxweynihii hore isku dayayo in jihada loo socdo uu wax ka bedelo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayay inuu hor istaago qorshihii ay Villa Soomaaliya ku bedelaysa habraaca codeynta dastuurka, wuxuuna maalin ka hor codeynta isku keenay ku dhowaad 60 xildhibaan, laakiin maalintii codeynta tobaneeyo xildhibaan ayaa kusoo hartay dhinaca diidmada. Maalmaha dambe waxaa jira aragti ah in Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaan xildhibaano ah haddii ay baarlamaanka soo fadhiistaan inay ka hortegi karaan jihada ay kooxda talada dalka haysa iyo ay dastuurka in loo dhiga u dooneyso. Ma joojin karaan jihada, ma bedeli karaan, waa laba doodood oo kala duwan. Uma baahna in la joojin karo duufaanta socota ee baarlamaanka, iyada oo inta badan xildhibaanadu ay sugayaan inay kusoo baxaan isku shaandhaynta soo socotay xukuumadda. Balse madaxweynihii hore iyo xubnaha mucaaradka ee waaweyn waxay u badan tahay in ay qodobada qaar wax ka bedeli karaan, iyaga oo kaashanaya xildhibaano laga yaabo qaar in ay ku aragti yihiin, kuwana ay jeebkooda u isticmaalaan. Dadka arinta dastuurka ka hadlaya waxa ay qirayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga celin karin jihada uu hadda u socdo dastuurka. Mucaaradkuna hadda ma abaabulna, isku aragti iyo danamo wada ahan, dhaqaale ma jiro oo dowladaha arrimahan ka taageerayay hadda dhexda uma xirno. Telefishinka qaranku waxa uu raaligelin buuxda siiyey madaxweyne Sheekh Shariif oo shalay toole laga hor istaagay in markaasi doodiisa la baahiyo. Aadan Sunni oo ka tirsan khawaariijta islamarkaana dhowaan Hargeysa ka yimid waxaa lagu waramayaa in lagu dilay duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Duqeynta waxaa lala eegtay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta ah oo Aadan Sunni uu ugu horeeyo. Waxaa sidoo kale duqeynta lagu dilay dhaqaatiir Kuubaan ah, kuwaas oo kol hore ay soo afduubeen kooxda Shabaab islamarkaana hadda si qasaba ugu shaqeynayay. Duqeymaha cirka ah ee lala beegsanayo kooxaha khawaariijta ah ayaa isdaba joog ah waayadan, waxaana lagu wiiqay difaacyadooda ugu weynaa oo waa lagu burburiyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.